Waxaan u taagannahay in la dhagax dhigo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo laga dhagax dhigayo dhulkii hore u ahaa debdemiska. Sidaa la socotaa, waxaa dhagax dhigay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa ujeedaan ujeeddada iyo maqsadka laga lahaa dhulkan markii hore oo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo deganaa laga baneynayana waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lagu adeego, shacabka caasimadan ku nool gebi ahaanteed in lagu adeego. Dadka yowga hadda kutirikuteenka sheegayana, shalay adinkoo degan ayaa laydinka saaray in qaranku u baahday daraaddeed. Maantay oo in la dhagax dhigayo oo in qarankii loo dhiso la rabo oo amniga dalkan iyo caasimadan in laga sugo la rabo, inaan ugu garab siisaana laydinkaga baahan yaha maahane inaad war kutirikuteena iyo ganacsiga la siiyey iyo waa la dhisay inaad tidhaahdaan maahan. Dhulka dowladda haddii loo baahdo, cid inkaga baryaysaa ma jirto in la dhiso. Qof kasta oo si sharci darraa inta ku soo xadgudba sharciga yimaadana waxaa la horgeynaa sharciga. Waxaana shacabka gaarsiinaynaa qofkii raba inuu fowdo iyo kala dambayn la'aan iyo amni darra u horseeda dadkana waa la qabanaa. Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana layn horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciya. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihi ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisa, waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya. Shacabka waxaan leenahay, dhul dowladeed oo dowladu leedahay waxaa waajib inku ah haddii laynku yimaado inaad dhahdaan: "War waa mahadsantihiin inta aan deganayn, waa mahadsan yihiin booliiska Soomaaliyeed intaan deganayn." Waxaan sugaynay inay dhahaan waa mahadsan yihiin, laakiin ma sugayn iyadoo sanad ka hor laga banneeyey inay maanta dad u soo bannaan baxaan oo been loo sheego. Dadka ka dambeeyana waa ognahay, qof kasta oo ka mid oo ka dambeeyana gurigiisay ugu tegaysaa. Maamooyinka iyo dadka dhallinyarada iyo waxmagaradka uu beenta u sheegaya guryihiisu ka garan doonaa oo lagu tegi doonaa. Waxaa intaas dheer, taliyaha booliiskan warkaas inta noo soo gabagabayn doonee, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya, dalka sharciguu leeyahay, nidaam uu leeyahay. Qofkii cabanaya waxaa la rabaa inuu garsoorka dalka tago. War haddii lagu dhaho magaalada waa la qurxinayaa oo waa la wanaajinayaa ee gurigaaga wadda ku soo aada, ma ahan inuu sargaal inta soo istaaga miidiya ka hadlo. Sharcigaa la waafajinaya laftarkiisa. Shacabka waxba kama duwana sargaalka miidiya inta ka hadlay waxaan sharciga ku waafaqsanayn ka hadlaaya. Ee dhul awalba dowladu lahaad, haddana la rabo in waddooyinka inta la marsiiyo la qurxiyo la rabo, uu rabo inuu cooshadii iyo amni darradii iyo sidii inuu deganaado raba, cid ka yeelaysaa ma jirto. Qof ka yeelayaa ma jiro. Shacabkii shalay la mid yahay, wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee aan debdemiska ka kicinay iyo sargaalka inta garaadaha booliiska soo qaatay hadlaaya waxay ku kala duwan ma jirto. Waxay u socdaan waxay tahay inay sharciga baalmarsan yihiin, nidaamka dawliga inay garab mareen, waana lagu soo ridaa nidaamka dawliga.